Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 23-ka bisha koobaad sanadka 2025. Akhaare, habeen wanaagsan meel walbood dunida ka joogtaan. Qodobo dhowra ayaan rabaa caawa inaan idinla wadaago. Qodobka ugu horeeya waxa uu noqonayaa: maxaa ka jira in Xamaas ay dooratay hogaamiye cusub? Tani markii la dilay hogaamiye hore ee ururka Xamaas, ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, waxaa isi soo tarayay warar aan marnaba rasmi noqonin oo sheegayay in Xamaas ay dooranayso hogaamiye cusub. Markii uu dagaalka socday, intaan la dilin hogaamiyahaasi ninka lagu magacaabo Yaxya Sinwaar, dabcan Xamaas waxay iska dhex dooratay guddi, kaasi ayaana maamulayay habka loo socodsiinayo maamulka iyo dagaalka iyo sidoo kale habsami u socodka shaqooyinka ay Xamaas qabanayso. Mana jirin hogaamiye lagu dhawaaqay oo markaasi la sheegayay in uu noqon doono hogaamiyaha ururka Xamaas. Gudaha markiiba waxaa soo baxay inuu hogaanka haya nin lagu magacaabo Maxamed Sinwaar oo da'da lixdameeyada ku jira, islamarkaana ay walaalo yihiin ninkii horey loo dilay Yaxya Sinwaar. Banaanka sidoo kalenta waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Khaliil Alxayi oo siyaasadda iyo dhinaca wadahadallada asagana hoggaan u ahaa. Sidaas ayayna howsha ku socotay ilaa laga soo gaarayay 15-kii bishaan aynu ku jirno, maalinimadii Arbacada ahayd, markaasi oo si kama dambaysa loogu dhawaaqay in heshiis la kala dhex dhigay Xamaas iyo Israa'iiliyiinta magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa soo baxayay warar kala duwan oo ku saabsan in Xamaas ay dooratay hogaamiye cusub. Wararka qaar waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Khaliil Alxay oo ku sugan magaalada Dooxa, islamarkaana ah ninka hoggaanka u haya dhinaca wadahadalka marka aa fiirisid ururka Xamaas, in loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha rasmiga ah ee Xamaas ay yeelan doonto. Ilaa hadda ma jiro war official ah oo ka soo baxay dhinacaasi Xamaas oo sheegaya in ninkaasi uu noqon doono hogaamiyaha rasmiga. Dabcan Khaliil Xay marka aa fiirisid waxa uu ka haray raggii rugcadaaga ahaa ee hoggaanka u soo hayay 20-kii sano ee lasoo dhaafay markii aa fiirisid ururkaasi Xamaas, oo ay kamid ahaayeen ninka lagu magacaabo Khaalid Mashcal, oo ay kamid ahaayeen ninka lagu magacaabo Ismaaciil Haniya, Allahu naxariistay, iyo madax kaleento oo ahaa rag markaa fiirisid xidiga ah, kuwaasi oo ururka soo maamulaya 20-ka sano ee ugu dambeeyey. Sidoo kaleenta Khaliil Xay waxyaabaha lagu xasuusto waxaa kamid ah inuu ahaa madaxii wadahadalka ee ururka uu lahaa ee dhowaanahanba fadhiyay magaalada Dooxa, islamarkaana u kala dabqaadayay Xamaasta bannaanka joogta iyo Xamaasta gudaha ku jirta. Inkasta oo si rasmi aan loogu dhawaaqin ninkani inuu hogaamiyaha ururka Xamaas uu noqonayo, haddana waa nin kalsooni badan ka haysta marka aa fiirisid kooxda dhalinyarada ah ee Xamaas ee gudaha ka dagaalamayso iyo sidoo kaleento kooxda waayeelka ah ee Xamaas ee sidoo kaleento joogta bannaanka ama joogta dibad wareega ah ee markaasi bannaanka joogta ee siyaasadda arrimaha dibadda ee ururka Xamaas mar walba gacanta ku haysa. Marka ilaa hadda war soo baxay ma jiro, laakiin saxaafadda caalamka iyo markii la fiiriyay sidii firfircooneyd ee ninkaasi uu u dhaqmay intii wadahadallada ay socdeen iyo go'aanada qaar ee keligiis uu qalinka ku duugayay ama endorsementiga uu ku sameynayay, ayay dadka qaar waxay u arkeen inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ee ururka Xamaas uu yeelanayo. Inta uusan geeriyoonin Yaxya Sinwaar, waxyaabuhu aadka kaga hadlay Xamaas waxaa ka mid ahayd in aan loo magacaabin hogaamiye dhab ah ama hogaamiye hala oo la yaqaano, kaasi haddii oo la beegsado keeni kara inay shaqada istaagi karto ama ay niyadjab ku abuuri karto dadka dagaalamaya, maadaama hogaamiyahoodii la beegsaday, in ay noqdaan dad saf siman ah, isla markaana hogaanka ururka gacanta ku wada haya, awoodna u leh inay isla jeexjeexi karaan, islamarkaana ay isla qaadan karaan go'aan midaysan. Waa sida uu ku taliyey hogaamiyihii hore. Waxayna u eg tahay in taladaasi ay wax weyn u tartay Xamaas, oo wixii markaasi ka dambeeyey la waayeyba hogaamiye markaasi ku magacaaban title ama jago ku magacaaban oo markaasi ay beegsanaysa Israa'iil iyo cadowga kale ee markaasi Xamaas ay leedahay. Weli wararkii waxaan ku jirnaa Falastiin iyo Gaza. Maalinimada Sabdida ah oo berriun ay naga xigto oo dabcan Jimco ah, waxaa bilaaban doona dufcadii labaad ee isdhaafsiga maxaabiista ay sameynayeen Israa'iiliyiinta iyo sidoo kaleento Xamaasiyiinta. Waxaa la isdhaafsan doonaa dhinaca Xamaas waxay sii dayni doontaa afar maxbuus oo Israa'iiliyiin ah oo laba ka mida ay yihiin.
ciidan, halka Israa'iil ay sii deyni doonto maalinimada Sabdida ah ilaa 180 maxbuus oo Falastiiniyiina. 180-kaasi maxbuus oo Falastiiniyiinta waxaa la leeyahay 50 ka mida waxa ay ku xukunaayeen xabsi daayin, sababtaa waxyaabaha loo haystay waxaa ka mid ahaa inay dileen dad Israa'iiliyiina ama dagaalka foolka foola ee Israa'iil la galeen oo sidaasi lagu qabtay. Marka 130 waxay noqon doonaan dadka ku xukuman xabsiyada dhaadheer oo Xamaas ay dalbatay in loo sii daayo, iyo sidoo kaleento ilaa 50-meeyo Falastiiniyiina oo ayagana ku xukunaa xabsi daayin, kasoo kala jeeda marka aa fiirisay dhinacaas Daanta Galbeed iyo dhanka kaleenta markii aa fiirisay dhinacaas iyo Qudus, iyo waxaa kaleenta ay kasoo jeedaan dhinacaas iyo Gaza. Waana saddexda meel oo waaweyn oo marka aa fiirisid ay Falastiiniyiinta hadda sida aadka u degan yihiin. Maalinimada Sabdida ah waa maalin kaleento ayadana aada loo malaysanayo in isdhaafsiga maxaabiista uu qayb ka noqon doono. Afarta qof ee lasii dayn doono lama yaqaano inay ku jiri doonaan dad meyd ah oo horey u dhintay oo Israa'iiliyiina, laakiin Falastiiniyiinta ayaga waa la hubaa oo waxay noqon doonaan 180 qof oo nool. Laakiin Israa'iil waxay guddoomi doontaa ilaa 33 marxaladda koobaad ee wax isdhaafsiga oo socon doonta 42 maalmood. Waxaa ku jiri doona tiro aan la cayimin ama aan la sheegin oo meyd ah oo dad Israa'iiliyiina oo Xamaas ay ku wareejin doonto Israa'iiliyiinta. Maalinimada Sabdida ah inay dadkaasi ku jiri doonaan iyo in kalenta dabcan aad looma yaqaano, waana suuragal inay ku jiraan, laakiin midda la hubo waxay tahay in lababa ka mid a dadkaasi lasii dayn doono ay noqon doonaan dad askar ah oo lagu bedelan doono midkiiba 50 qof, sababtoo ah askarta waxaa lagu bedeli doonaa ilaa midkiiba 50 qof, halka qofka caadiga Israa'iiliga ah lagu bedelan doono 30 qof oo Falastiiniyiina. Dhankaas iyo waddankaasi Suuriya haddaan aadno, hogaamiyaha dhabta ee waddankaasi Suuriya, ninka lagu magacaabo Axmed Sharac, dadka qaarna ay u yaqaanaan Abujawlani, maanta waa uu hadlay. Dhowr arrimood ayuu ka wada hadlay. Waxaa ka mid a arrimaha uu ka wada hadlay arrinta qasdi qolooyinka loo yaqaano ee Kurdiyiinta ah, ee ciidamada Kurdiyiinta ah ee ka dagaalamaya waqooyiga waddankaasi Suuriya, Turkiyankana ay u yaqaanaan inay yihiin kooxaha argagixisada ah ee halkaasi ka dagaalama, islamarkaana gacansaarka la leh waddankaasi Maraykanka. Axmed Sharac waxa uu sheegay in ay wada hadallo u socdaan kooxdaasi, islamarkaana ay ka wada hadlayaan sidii ay hubka u dhigi lahaayeen. Axmed Sharac waxa uu yidhi suuragal ma noqonayso in qasdi kooxda la yidhaahdo oo Kurdiyiinta ah ay ku marmarsiyoodaan la dagaalanka kooxaha Daacish iyo Alqaacida oo sidaasi aan hubka ku haysanayna ay yidhaahdaan. Waxa uu yidhi ma suuragelayso in hubka waddankaasi Suuriya yaallo uu ka baxsanaado gacanta ciidamada. Waxaan rabnaa inaan dhisno ciidamo professional ah, waxaan rabnaa inaan dhisno ciidamo tayadooda aada u sarreyso. Sidaa daraaddeed waxyaabaha aan ka hadlayna waxaa weeyaan dhammaan hubka oo dhan inuu gacanta usoo galo maamulka waddankaasi Suuriya gacanta ku haya. Waxa uu sheegay inaysan jiri karin dad hub haysta islamarkaana waddanka qaybo ka mid ah joogi kara. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi Kurdiyiinta waa dad reer Suuriyaan ah, waa soo dhawaynaynaa, waa dadka laga tirada badan yahay, waa dadka aan rabnay inaan nidaamkooda ilaalino, waa dadka aan rabnay inaan Suuriyada cusub aan ku dhisno, laakiinse marnaba suuragal ma noqonaysa, ayuu yidhi, in dadkaasi ay ku marmarsiyoodaan ama ay sheegtaan in ay la dagaalamayaan dad kale, sidaa daraaddeedna hubkooda inay gacanta ku haystaan ay qasab tahay. Dhinacaasi waddankaasi Maraykanka haddii aan aadno, Los Angeles mar kale dab ayaa ka kacay ayaa laleeyahay gobolkaasi California. Dabkaasi si xowle ayuu ku socdaa ayaa laleeyahay, sababaha kiciyey lama yaqaano. Madaxweyne Trump oo caawa khudbad jeedinaya waxa uu sheegay mar kale inuu ka warqabo in gobolka California, gaar ahaan magaalada Los Angeles, uu dab ka kacay, isla markaana arrintaasi ay wax ka qaban doonaan. Arrinta kale inte oo uu ka hadlay madaxweyne Trump waxaa ka mid ah in uu ka codsaday waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan dhaxal sugihiisa ninka lagu magacaabo Maxamed bin Salmaan, in uu ka iibsado alaab dhan 500 oo bilyan oo dollar, waa nus trilyan. Maxamed bin Salmaan waa ka jawaabay dalabkaasi oo maanta waxa uu sheegay in 4ta sano ee soo socota waddankaasi Maraykanka ay ku maalgashan doonaan hanti dhan 600 oo bilyan oo dollar. Trump maanta mar kale inta ayuu hadlay, waxa uuna dalbaday codsi kaleento oo la yaab leh. Waxa uu yidhi 600 oo bilyan oo dollar waa nugu yar tahay. Maxamed bin Salmaan, waa ku aqaanaa, waxaa tahay nin aada u wanaagsan oo deeqsi ah.
Waxaan kaa rabaa inaad lacagta gaarsiisid 1 trilyan oo dollar, in aad ku maalgelisid waddankaasi Maraykanka 4ta sane ee soo socota, taasoo ka dhigan in sanad walba aad ku maalgelinaysid 250 bilyan oo dollar. Waa lacag aad waali u ah. Marka waxa uu yidhi, hadda waxaan cadaadis ku saari doonaa Sacuudiyaanka siday lacagta u gaarsiin lahaayeen ilaa 1 trilyan oo dollar. Horey dhowr jeer ayuu Trump u sheegay in Sacuudi Carabiya ay yihiin waddan gacan furan oo wixii laga dalbada laga helayo. Waxa uu yidhi, hal taleefan oo aad u dirto, one call, waa 400 bilyan oo dollar, ayuu yidhi. Hadda waa sii sheelaraynaya arrintii. Waxa uu leeyahay, 400 bilyan, 500 bilyan waa nagu yartahay, xataa 600 bilyan ee aad Maxamed bin Salmaan uu sheegto waa nagu yartahay. Waxaan kaa codsanaynaa intaa nin oday iska dhigtid inaad lacagta gaarsiisid 1 trilyan oo dollar. Annagana waa nagu filan tahay, adigana waxba kaama dhibaysa, ayuu taagan yahay ninka odayga ahaa ee Trump. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay, haddii aad ka dhabaysa inaad 1 trillion oo dollar ah aadna siiso oo aad ku maalgashato waddankaasi Maraykanka 4ta sane ee soo socota, anigana waxaan kaa ballan qaadayaa inaan saaxiib kula noqon doono. Booqashada ugu horreysa ee aan ku tegaya meel ka baxsan waddankaasi Maraykankana ay noqon doonto Sacuudi Carabiya, oo saaxiib dhaba aan kugula noqon doono. Inta badan Trump isaga waxyaabaha uu ka hadla waa lacag. Maanta mar uu ka hadlayay shir oo uu qabtay, waxa uu yidhi waddamada reer Yurub ayuu ku dhegay. Waxa uu yidhi, waddamada reer Yurub ayaga ayaa naga faa'iida, baabuur ayay noo soo dhoofiyaan, annagana markaan isku daynay inaan baabuur u dhoofino aad ayay ugu dhagaan. Shirkadaheena dhinaca tiknolojiyada ee ugu horeysa Google iyo Facebook iyo Instagram waa ku dhegan yihiin, canshuuro waale ayayna ka qaataan, ayagana wax naga soo gala ma jirta, ayuu yidhi. Waa dhammaatay xilligii aad lacagta naga qaadan jirteen, waxbana uu naga kiin soo geli jirin. Hadda waxaan u baahannahay wax walba ood naga qaadataan wax lamida inaan idinka helo. Haddii taasi ay dhici weyso, micnaheed waxay ka dhigan tahay ganacsigeena ma sii socon kara, ayuu leeyahay. Waxa uu sheegay inuu canshuur waalaha kusoo rogi doono reer Yurub. Shirka Davos ee dhaqaalaha adduunyada looga hadlay, waxa uu sheegay inuu ka codsan doono in reer Yurub ay hoos u dhigaan lacagaha dulsaarka ee ay kusoo rogaan shirkadaha Maraykanka ee ka shaqaynaya wadamada reer Yurub, haddii kale inta aan la wada joogi doonin. Waxa uu sheegay 4tii maalmood ee uu joogay dhaqaalaha Maraykanka inuu wax badan iska bedelay. Waxa uu yidhi, go'aanada aan qaadanay waxay ka saameyn badnaayeen 4tii sane ee uu joogay Biden go'aanadii uu qaadanayay. Tusaale ahaan, 4tii sane ee Biden uu joogay waxa uu xabadda ka joojin waayay Gaza, annagana 4 maalmood gudahood ayaan xabadda uga joojinay, ayuu yidhi. Waxaan idiin ballan qaadayaa, ayuu leeyahay, dhaqaalaha Maraykanka inuu cirka isku shareeri doono 4 sane kabacdi markaan xilka ka degana uu joogi doono meel ka wanaagsan meeshii aan ugu imid oo Biden iyo tiimkiisa ay dhigeen. Trump lacag uu usoo jeestay. Ciddii lacag haysato wuu la macaamili karaa, ciddii aan lacag haysaninna Trump iyo ciddaasi haba yaraatee wax isugu darsan ma jirto. Lacag ayuu daba socdaa odayga. Guud ahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagala, akhyaaray. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkayga, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, like-na noo saar si uu saaxiibo badan u sii gaaro. Intaan mar kale kulmayna, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laser-ka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laser-ka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.